Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta lagu qabtay kulan muhiim oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland oo hogaaminayay agaasimaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee waddanka ka howlgala. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo hay-adaha samafalka, si wada jirana wax looga qabto baahiyaha aasaasiga ee bulshada gobolka Sanaag haysta. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaana muujiyay baahida loo qabo qorshe midaysan iyo wada shaqayn joogta si loo gaadho horumar muuqda. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka hay-adaha kulankaasi ka qayb galay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bulshada iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Consultation meetingkan maanta dowladda iyo maxay tahay hay-adaha loo qabanayo, saad ka arkaysaan titleka boardka ku dhegan, waxa weyn in xog la isweydaarsado. Missionkeenna waxaa nagu weheliyey oon la soconay agaasimaha guud ee wasaaradda humanitarianka resettlementka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxa weeyaan iskamaanaan imaaneen, muxuu ahay, taakulayn hay-adaha qayb naga midayna soo taakuleeyeen. Waxaan aad gaar ahaan ugu celinayaa tiimka CARE oo consortiumka waxaa hoosgareeya oo aan ka mid nahay, waxa weeyaan waa CARE, muxuu ahay, Mustafe iyo tiimkiisa aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale aad ugu mahad celinayaa INSO oo uu ka socdo ninka la yidhaahdo Dacar, sida ay noo muxuu ahay garab istaageen safarkeennii iyo isku hagaajintii. Waxaan mahad gaara iyadana u celinaya hay-adda la yidhahdo Plan International. I'm sure inayna ku lahayn office muxuu ahay gobolka, oo iyaduna la-aanteed aanu safarkani suurto galeen oo taageero ballaaran iyaduna noo geysatay. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan aaminsannahay sidaa uu hadda sheegay Mustafe, coordinationka inta badan Burco iyo Hargeysa iyo Berbero iyo baan ku noqnoqonaa, waana dhowaanshaha, laakiin waxaan rajaynaynaa xataa sanadkii xataa mar laysu yimaado oo layswaraysto maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey. Dareenku xagganu soo wada jiraa. Somaliland waxaan la soconnaa bari iyo galbeedba. Waxaan idhahnaa Somalilandba bari bay jirtaa, xagga Somaliland 90 kilomitir baa lagu gelaya. Marka Somalilantaa dheere bari wada jirta sidaynu u wada ilaalin lahayn oo horumad u noqon lahaydna idinkaa jira.
Inta badan annaga waxaanu isku daynaa ka wasaarad ahaan inaanu samayno kulamo regional coordinatorsa oo isuduwayaashoo dhan aanu qabanno, ha noqdo marmar online ah iyo mar toos la iskugu yimaado, oonu ka brief garayno roolka uu ku leeyahay wasaaradda iyo cidduu line uu usoo report garaynayo. Wada shaqayntan aynu xoojinno, kulamada noocan oo kale ay consultation meetingskana ayna noqonin marka loo baahdo ama budget loo helo, laakiin wax regular ah oo 6dii biloodba mar la qabto, quarterly basis loo qabto, lagu xisaabtamo, la yidhaahdo meeting minuteskii noogu dambeeyey maxaynu soo saarnay, maxaa wax ka fulay, maxay u fuli waayeen, su-aalo noocaas aynu weydiino si meetingada dambe looga fikiro waar kii horeba waxba maynu qabanine, dadkii maxaynu la hortagnaa. Laakiin haddii sanadkiiba mar la qabto ama labadii sano mar ama marka budget loo helo un la qabto, dee runtii wixii ma noqonayaan wax regular ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Xaliimo ka socota NGO consortiumka iyo Maxamed oo ka socda INSO iyo Mustafa oo ka socda Care International oo runtii shalay nagu casumay buurta dusheeda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adda Plan International oo role weyn ku lahayd kormeerka iyo safarka halkan aanu nimid iyo qabsoomidda meetingkan iminka aynuu joogno. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin.
Arigu inuu daaqiba waayo oo waxa weeye huurkii badnaa iyo xaaladii badnayd ee nabaad guurka ahayd ee ku timi, dadkii caafimaadkoodii in wax iska bedeleen oo waxa weeye daqiiqii badnaa inta ay ku dhex jireen ee waxa weeye intaa dee kacayay, nabaad guur deegaanka ah oo waxa weeye dhulkii geedahaasi ay ka baxeen oo waxa weeye aanay geedii dib uga soo baxayn oo geedo yaryar oo aan manfac deegaankana u lahayn, xoola dhaqatadana u lahayn, deegaankana aan u lahayn, oo markii hore dhirtan waaweyne ay haysayba hadda fursad u helaya inay soo baxaan, wax manfacana aan deegaanka u yeelanaynin.
Abaartaasna ay soo jirtay in badan ay soo jirtay oo maxaan ku dhahdaa la odhan karo haddeer waa laba jirsatay, roobabkuna iska yaraadeen, roobabkii gugana inta badan ay meesha ka baxeen. Marka in arrinkaa messageka aynu isla share garayno, hadhow talo warbaahinta lala wadaago, maxaan ku dhahdaayey dhibaatooyinka jira iyo meel walba iyo meelaha ay abaartu ka jirto, qof waliba xogta uu hayo, laamaha dowladda iyo NGO-yada iyo dhammaantiinba inaynu warkaa isla share garayno ayuu inta badan u daaranaa markaa.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay horta maanta qayladhaantii gobol ahaan aanu diri weynay oo aanu bulshadayda u diri weynay ina maanta halkan laga diro, taasoo ahayd inaan mar hore gudbino abaaraha iyo waxaa ka dhacaya gobolka iyo agagaarkiisa. Annaga xafiiskayga waxaa noogu yimaada bulsho aad u dhibaataysan, Weliba u badan dumar, hooyooyin baa u badan, qaar xoolii ka soo dhammaadeen, qaar xooluu ka tabaalaysan yihiin, qaar carruuru ka xanuunsanayaan, nooc walba. Marka waxaan jecel lahay, hay-aduhu way fadhiyaane, in wasaaradayada aada loola shaqeeyo.
Ceelasha qaarkood ayaa maxay toolay abaartu saamaysay ama colaadihiiba la odhan karaa Daraweyne iyo Ceelafweyne dabada dheera ay saameyn ku yeesheen, oo haddeen meelaha aadka ugu liita ee laga dayrinaya waxaa ka mid ah xagga biyaha degmada Dararweyne, oo la yidhi ceelkii hijinadii ayaa maxay toolay xumaaday. Waxay jirtaa in dadkiina ay degmadii kusoo guureen oo xoolihii iyo soo guurto badan oo culays badan soo fuulay, kadibna solar ceelka taala aanay kafeyn karin xoolaha iyo dadka waraabin karinoo ay tahay mid aada u daashay.
Iskaashigii maanta waxaa kowkaa kulankan xog waraysiga iyo xogta lagu wadaagayo ayaa kow ka ah iskaashigii. Waxaan leeyahay maskaxda hala tuujiyo, ha laga fekero sidii looga gudbi lahaa xitaa abaarahan soo noqnoqonaya, iyo taladooda in la keenaabaa muhima. Maanta wixii la qaban karo sidii loo qaban lahaabaa muhima. Waxa ay u taallaa waxa weeyaan intan halkan fadhida iyo intan la midkaabay u taallaa. Curin baa laynaga doonayaa hor leh oo aynu kaga gaashaaman karno, waxna u tari kartaa heer qaran iyo heer gobolba. Taasna intaasaan kaga gudbayaa haddii aan la idhaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka kan. Shirkuna waa inoo furan yahay.